Annagoo ah labadii beeloodba oo maanta wada joogna ayaannu baaq nabadeed iyo xabad joojin ayaannu halkan ka jeedinaynaa.
Waana naga dhab, waa naga calool, waa naga niyad. Ilaahu waad maqlaysaa oo waad maqlaysaa, been maaha, calooshayda kuma jirto.
Oo wax badan baa layna dhaariyey, waa degi weydey, waa laynala yaaban yahay. Wixii waddanka joogay, ummaddii waddanka joogta, ummad 10 goor la dhaariyo lama arag. Dhaartu waa mid waayaheeday leedahay. War aan dhaarta tixgelinno, war aan ismaqallo, war aan ummadda maqallo, war aan Ilaahay ka yaabno.
Waa nabad, weliba guhaan baa ku jira oo ka nabaddaa qaadan waaya. Sidaad ninka nabaddaa maanta la wado bilo kaga shaqeeya, waxaanu leenahay isaga belaayada Allah ku reebo.
Nabadda aad maanta ku baaqdeen dee cid badan baa u cadowa. Iyo aan daa walba ka shaqaynayn, iminku isna qorigiisa iyo hawshiisa qaadanaya. Ciidamada qaranka ee Somaliland ee halkan jooga.
Waar inta dambe aanu talinno, inta dambe ee nool, nin dhintay dhimay inaguna soo noqon maayo. Waxaan leedahay inta dambe aanu talinno. Oo wax badan baa layna dhaariyey, waa degi weydey, waa laynala yaaban yahay. Wixii waddanka joogay, ummaddii waddanka joogta, ummad 10 goor la dhaariyo lama arag. Dhaartu waa mid waayaheeday leedahay. War aan dhaarta tixgelinno, war aan ismaqallo, war aan ummadda maqallo, waar aan Ilaahay ka yaabno, waar aan Ilaahay ka yaabno. Waa isognahay, waa isognahay. Wax badan bay waxaa layna leeyahay inaga dhaadhici waayeen. War maanta ha inaga dhaadhaceen. War islaamka aan ka yaabno, aan Ilaahay ka yaabno, innagu aan isla yaabno, aan eegno halka maanta laynagu dhaarinayo inay tahay kama dambaystii. Masaajidkii gudihiisa waxaynu ka qaadanno baynu la tegaynaa, bannaankana la tegaynaa. Waxaan kaga baxayaa baaq nabadeed baannu jeedinaynaa, mid caamaannu jeedinaynaa, mid naga guna baannu jeedinaynaa, midaannu raalli ka nahay baannu jeedinaynaa. Waa baaq nabadeed. Inta na maqlaysa iyo inta waraysata iyo inta na arkaysaba mid runaannu u jeedinaynaa, baaq nabadeed oo runaannu u jeedinaynaa, oo aannu Ilaahay kaga yaabayno, oo annagu naftayada ka xishoonayno.
Nabad caama baannu jeedinaynaa, mid qoysaska wax kala galeena baannu jeedinaynaa, mid degmada iyo gobolkaa baannu jeedinaynaa, mid dadka wada gaadhaannu jeedinaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu aqbalo, isaga aqbalaadda leh, isagay gacantiisa ku jirtaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo khayrka, mid walba isaga iyo qadartaba isagaa gacanta ku hayee. Ilaahay inuu aqbalo oo nabaddaa isagu daadijiyo oo ay mid dhaxal noqota Ilaahay baan weydiisanaynaa, casiisujallaa ayaannu weydiisanaynaa. Waana naga dhab, waa naga calool, waa naga niyad. Ilaahu waad maqlaysaa oo waad maqlaysaa, been maaha, calooshayda kuma jirto colaad iyo xumaan iyo dhib damboo dhacda. Ilaahow mid niyada baan kugula hadlayaa. Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed, iyadoo horeba loo jeediyey. Mar labaad ayaa waxaannu jeedinaynaa baaq nabadeed ayaannu ka jeedinaynaa degmada Ceelafweyn iyo shaqaaqooyinkeedii iyo colaaddii ka dhacday. Annagoo ah labadii beeloodba oo maanta wada joogna ayaannu baaq nabadeed iyo xabad joojin ayaannu halkan ka jeedinaynaa. Sidaa ummadda ay qusayso ee degaanada Ceelafweyn ha ogaadeen, iyo ummadda kale ee muslimka ah ee meelaha lagu ilwaaheersanayaba intuba sidaa ha ogaato.
Guurtidii labada beelood annagoo ka kooban halkan waxaannu u taagannahay inaannu nabadgelyo ku dhawaaqno bilaa shuruudah, waayo nabadgelyadu annagay dan noo tahay.
Nabadda qaata, kii qaadan waayaa allaahuma ballaqtu. Waxba fari mayno de, isaga iyo Ilaahay waysarkaan, isaga iyo Ilaahay de waysarkaan. Yaa waxaan Ilaahay gelinna gelin mayno. Waxaanu leenahay Alla nabadda ha idinku alhaameeyo, Ilaahay nabadda calooshiinna ha geliyo, Ilaahay quluubtiinna ha u soo jeediyo. Yaa warqaata nabaddaannu idin leenahay.
Waxaan leenahay labada beeleedba waxaannu ogeysiinaynaa, waxaannu leenahay oo beelaha aanu ka tirsannahay ee maanta masaajidkan aanu ka baaqayno aanu leenahay waa nabad, waa nabad.
Weliba guhaan baa ku jira oo ka nabaddaa qaadan waaya waxaa lagaga baqaya masaad ninka nabaddaa maanta la wado bilo kaga shaqeeya. Waxaanu leenahay isaga belaayada Allah ku reebo, saasaanu leenahay. Waxa weeyaan dadku hadduu adinka iyo afkiisa xakamayn kari waayo, dee carabka laftiisa in layska habaaraa waa noqonaysa. Waxaanu leenahay beelahow maqla, ninkii haddeer belo doonaya waa helay.
Halkan waxaanu kaga baaqaynaa oo aan baryo ahayn oo qasab ahayn oo dantayada ah inaannu nabad ku baaqno. Waa ku baaqaynaa, shuruud ma leh. Waxaannu leenahay haddaannu kufnay Ilaahay waana kicinaya, nabaddaana waa ku guuxaynaa. Waxaannu leenahay labada beelood ee haddeer shaqadu ka dhaxaysa aanu haddeer ka dhex hadlayno, waxaanu leenahay u dhega nuglaada. Waxaannu idin leenahay waa nabadgelyo, nabad baynu bixinaynaa.
Inaynu nabad ku noolaan karro, inaynu u talinno ninka nool oo ninkii dhintay ilowno, inaynu ninka nool u talinno. Markaad eegto magaaladeennii, 25-kii baa dagaalku ka bilaabmay, 24-kii siday ahayd iyo maanta siday tahay markaad eegto, dee maduun waxba ma dhaanto, waxba ma dhaanto. Waxa weeye waxay aan kabanno, waynu kufnaye waynu kabanaynaa, waynu kufnaye waynu kabanaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay nin walowba halkaaga calooshaada nabadgeli, nin walowba.
Cid kastoo nabadda ka shaqaynaysay oo ku fekeraysay nabadda, ama Hargeysa ha joogeen ama Burco ha joogeen ama miyada ha joogeen, baaqii nabadda waa annagaa sii daynay annagoo ah labadii beelood.
Baaq wacan baanu idiin baaqaynaa, tollibo wanaagsan baanu idinku soo dhaweynaa.
Baaqna waxaan u jeedinayaa labadan dhinac ee isdilaya: waar in maareyaal, waar heshiiya. Qof idin yimi idinma heshiisin karo.
Nabadda aad maanta ku baaqdeen dee cid badan baa u cadowa. Kii aan da' walba ka shaqaynayn imikuu isna qorigiisa iyo hawshiisa qaadanaya. Ciidamada qaranka ee Somaliland ee halkan jooga waxaan leenahay meel la wada joogo iyo meel la kala joogaba ammaankiina, ammaankooga waxa sugaya ciidanka qaranka.
Waayeel ninka la yidhaahdaa dee waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa weel u talu u baahan yahay, inuu u waayeeleeyaabuu u baahan yahay. Waxaanu idinku wargelinaynaa oo idiin raacinaynaa ka maamul ahaan weliyudamkaa dadkii meesha ku dhintay, hadday dagaal dambe tahay iyo hadday mid hore tahay, wixii meesha ku dhintay weliyudamkoodiina ha la helo. Waa talabaadee waayeelkiinniina isu dhammaada. Ninka fidmo walaha ah ee aa kari weydaan ee dee iman waayaa, dee waayeelnimadiisaynu wax iska weydiinaynaa, waa halkiisa. Laakiin innagu waxaynu ku dadaalaynaa, Ilaahayna la kaashanaynaa, inaynaan cidna ka maarmin, ninna xaajadani kama maaranto. Saqiir iyo kabiir meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Labadaa qodob baan doonayaa inaan anigu bayaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay maanta fadhigaa aynoo bilaabmay inaanu dib inooga noqon baan Ilaahay ka baryaya.